Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geeri.
Wiilkan idiin muuqanayo muuqaalkiisa waa geesi qaran. Waxa uu mar qura isku dhigay gaari qarax oo markaasi la doonayey in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale gaariga qaraxa ee wiilkani uu isku dhigay ayaa waxaa la doonayey in markaasi taliyihii nabad sugidda ee markaasi isagu uu ka amar qaadanayey in lagu qarxiyo, balse waxa uu noqday naftii hure. Isaga ayaana markaasi isku dhigay gaarigii qaraxa waday, waxa uuna markaasi ku geeriyooda halkaasi. Rabbi naxariistiisii janno ha ka waraabiye. Wiilkani oo lagu magacaabo Fahad ayaa waxa uu buugga dhacdooyinka ka galay maanta in uu ka mid noqdo geesiyaashii markaasi Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Wiilkani waa kuma? Halkaani ayaan rabaa in aan markaasi kugu sharaxo. Sidoo kale waxaan rabaa in aan halkani aan kugu sharaxo, islamarkaasina aan kugula wadaago hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda markaasi iyadoo markaasi iska quraacdeeda iska karsanayso qarax uu markaasi ugu tegey. Janalkani haddii aad ku cusub tahay, marka hore subscribe dheh, muuqaalkani sidoo kale like saar, maxaa yeelay dhiirigelin ayay markaasi inoo tahay. Maalin walba oo halkani muuqaalo aan soo gelino adigana aada like tiraahdo, waxa ay markaasi inoo tahay dhiirigelin. Janaalka haddii aad ku cusub tahay, sidoo kale in aad subscribe tiraahdo waa inoo dhiirigelin, maxaa yeelay halkani maalin walba waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale halkani waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka. 24kii saac ee u dambeeyey, wiilkani dhalinyarada ah ee markaasi lagu magacaabo Fahad ayaa muuqaalkiisa baraha bulshada qabsaday. Waa saacadihii u dambeeyey. Fahad waxa uu markaasi ka mid noqday halyeeyada markaasi xilligani lagu tiriyo Soomaaliya in ay leedahay. Fahad geesi, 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 geesi ayaa la dhihi karaa markaasi, kadib markii uu badbaadiyey shacab Soomaaliyeed oo tiro badan oo naftooda markaasi ay qalqal gelin lahaayeen ama ay dhulka la jari lahaayeen cadowga. Waxa uu sidoo kale badbaadiyey taliyihiisii markaasi la doonayey in qaraxa gaariga markaasi laga soo buuxiyey lagu qarxiyo. Qaraxa ayaa waxa uu markaasi maanta ka dhacay duleedka Muqdisho, gaar ahaan degmada Garasbaaley, halkaasi oo aynu ognahay in ciidanka nabad sugidda dowladdu ay markaasi fariisimo kala duwan ay ku leeyihiin, balse iyadoo la doonayo in ciidanka iyo shacabkoodaba mar qur ah la dhibaateeyo ayuu Fahad isku dhigay qaraxii, waa uuna ku dhintay. Fahad halkani aynu uga wada ducayno. Fahad Rabbi naxariistiisii janno ha ka waraabiyo, mar qurah aynu halkani ka niraahno, maxaa yeelay waxa uu noqday geesi iyo halyey markaasi Soomaalidu ay xasuusan doonto. Ma jiro nin dhalinyaro ah oo sidaani oo kale naftiisa u huraya. Marka Soomaalida dhexdooda la yidhaahdo geesinimada uu wiilkani sameeyey waa ay yar tahay in dhallinyaradeena Soomaaliyeed markaasi laga helo. Wiilkani sheekadiisa iyo warbixinadiisa ayaa xilligani baraha bulshada haysta.
Sawirkan idiin muuqanayo waa Fahad Salaad Maxamed. Allah u naxariistee, waxa uu maanta naftiisa Fahad u hibeeyey shacabka Soomaaliyeed kolkii gaari cadibila oo uu waday uu u dhigay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay doonayeen kooxda Al-Shabaab inay ku xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed. Bar kontarool ayuu doonayey gaariga qaraxu inuu xoog kaga gudbo. Haddaba geesigan warbixin ku saabsan ayaan halkan kusoo gudbinayaa. Ha yeeshee idinkuna waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan sii gudbisaan una ducaysaan Fahad Salaad Maxamed oo maanta shacabka Soomaaliyeed ka hor istaaga dhibaato ay doonayeen kooxda Al-Shabaab inay u geystaan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in qaraxii labaad goordhow ay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA inay ku fashiliyeen duleedka magaalada Muqdisho, kolkii nafti haliga gaari walxaha qaraxa uu kasoo buuxiyey ay ciidanku ku rasaaseeyeen duleedka magaalada Muqdisho bar control ay ku lahaayeen. Intaa kadib naftihaligihii ayaa lagu soo warramay inuu isaga cararay gaarigii halkan ay ku qarxiyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Warbixinteennu kuma saabsana dhacdooyinka qaraxyada, ha yeeshee waxaan ku dul istaagaynaa geesi ka tirsanaa ciidanka sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta galbeed, oo maanta ku shahiiday qaraxii koowaad ee ka dhacay duleedka Muqdisho, kolkii gaari Cadibilo oo uu waday uu ku horjaray qaraxii koowaad ee ay doonayeen kooxda Al-Shabaab inay si xooga kusoo geliyaan magaalada Muqdisho, bar control ay lahaayeen ciidankana ay si qasaba kaga gudbiyaan. Wararku waxaa inta ay ku darayaan in bar control iyo xiro ciidan oo ay ku lahaayeen hay-adda nabad sugidda ciidankeedu inta u dhexaysa deegaanada Garisbaale iyo Tareedisho ayaa la tilmaamay in gaarigan uu doonayay in si xoog uga gudbo. Ha yeeshee Fahad Salaad Maxamed oo ahaa darawalkii gaarka ahaa ee taliyaha qaybta galbeed ee ciidanka hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa la sheegay in kolkii gaarigan ay ciidan ku rasaaseeyeen in dabadeed uu gaari Cadibila oo ay lahayd hay-addu oo isagu uu waday uu ku horjaray, sidaasna uu halkaasi ugu geeriyooday. Allah u naxariistee Fahad Salaad Maxamed iyo askar kale oo ka tirsan ciidanka hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Dhammaantood waxay ahaayeen geesiyaal naftooda maanta u hiibeeyey shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina duleedka Muqdisho ku hor istaagay qaraxyo ay doonayeen kooxda Al-Shabaab inay dhibaato ugu geystaan shacabka Soomaaliyeed. Laakiin Fahad wuxuu kaga tilmaaman yahay ciidanka kale ee hay-adda sirdoonka ee maanta geeriyooday inuu ku dhiiraday in gaari uu waday inuu u dhigo qaraxa, islamar ahaantaasina halkaas uu gaarigu ka gudbi waayo, dabadeedna Fahad uu halkaasi ku shahiido. Isku dayo badan oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay maanta sameeyeen ayay ku fashilmeen, kolkii laba qarax oo ay doonayeen inay caasimadda ku waxyeeleeyaan ay ciidanka sirdoonka
Fahad waxa uu noqday geesigii markaasi taariikhda galay. Fahad waxa uu xilligani nooga baahan yahay in markaasi aan yiraahno Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale rabaa in aan kula wadaago hooyo Soomaaliyeed oo markaasi gurigii ay quraacda markaasi ku karsanaysay iyadu qaraxii uu ugu galay. Bal ila daawo sida ay markaasi uga sheekeynayso hooyadani Soomaaliyeed.
Intaas kusoo baxay meesha isku soo baxlee taagan yaha bahalka meehaan kusoo baxan waa akana waa arkuwaasinya ummadda Naw Maxamed. Kan ninkisku dhacay ma dhamaaha mis waa noolaha kanee wala khandac waa wala khandac waa arkuwaasi yaa ummadda Naw Maxamed. Waxaan camal ma fiican kan ninkisku dhacay muslim ku dhacay wax ma ka heraay waa ka waa ujeedi xaaladiisa. Intaas kusoo baxa hoorka xaggaas ku dhacay, hoor xaggaas ku dhacay, intaas kusoo baxay haa korkaas intuus korkaas ku toos meesha isku soo gala waa kay ma ujeedin kor waay bakhaas isku soo gali markoosa meeshaas isku soo gali intaas ka soo baxi kolley walaalooy inakan waa ujeediin haa asxaabay waa arkuhaasi kulaal waay. Intaas kusoo baxi meesha isku soo baxlee taagan yaha bahalka meehaan kusoo baxan waa akana waa arkuwaasinya ummadda Naw Maxamed. Kan ninkisku dhacay ma dhamaaha mis waa noolaha kanee wala khandac waa wala khandac waa arkuhaasi yaa ummadda Naw Maxamed. Waxaan camal ma fiican kan ninkisku dhacay muslim ku dhacay wax ma ka heraay waa ka waa ujeedi xaaladiisa. Intaas kusoo baxa hoorka xaggaas ku dhacay, hoor xaggaas ku dhacay, intaas kusoo baxay haa korkaas intuus korkaas ku toos meesha isku soo gala waa kay ma ujeedin kor waay bakhaas isku soo gali markoosa meeshaas isku soo gali intaas ka soo baxi kolley walaalooy inakan waa ujeediin haa asxaabay waa arkuhaasi kulaal waay.
Hooyadani Soomaaliyeed waxaa wejigeeda ka muuqdo naxdin iyo argagax markaasi ay ka qabto qaraxa markaasi ugu soo galay gurigeeda. Waxa ay leedahay guriga meesha uu ka duleelo ayuu markaasi ka soo galay. Waxaa markaasi ku mahadsan Allah oo markaasi ka badbaadiyey, cidna aan waxba ku yeelin Qaraxa markaasi gurigooda ugu soo galay hooyadani Soomaaliyeed. Geesiyadii maanta ku shahiiday, islamarkaasina isku dhigay waxyaabihii markaasi la doonayay in shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, aynu halkani uga wada ducayno, aynu halkani ka niraahno Rabbi naxariistiisii janne ha idinka waraabiyo. Waxaad badbaadiseen kumanaan shacab ah naftoodii, waxaad badbaadiseen ciidankii markaasi garabka idin ahaa ee markaasi idinla dagaalgelayay iyo taliyihiini ayaad markaasi badbaadiseen. Fahad Yaasiin ayaa si gaar ah xilligani baraha bulshada u haysta. Fahad waxa uu markaasi ka mid ahaa dadka markaasi ee xilligani loogu hadalheynta badan yahay baraha bulshada. Waxa uuna sidoo kale ka mid ahaa darawalada ee markaasi ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Soo dhowaada janaalkan haddii aad ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad markaasi subscribe tiraahdo, waa inoo muhiim markaasi in aad like saarto muuqaalkani, isla markaasina aad halkani aada uga duceyso Fahad oo markaasi isku dhigay gaarigii markaasi la doonayay in shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Waxaa sidoo kale aan kaa codsanaynaa janaalkani haddii aad ku cusub tahay in aad subscribe tiraahdo. Maalin walbo halkan waxaan kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Maalin walbo halkan waxaan ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka. Waa inoo muhiim in aad nala joogto oo aad la saaxiibto janaalkani, maxaa yeelay maalin walba halkan muuqaalada aan kusoo gudbino si ay kuu soo gaaraan. Janaalka subscribe dhahso, muuqaalkana like saar, inagoo ayay dhiirigelin inoo tahay. Markaasi waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.